Weligaa ma ku riyootay in 10-ka dal ee ugu internetka raqiisan qaaradda Africa Soomaaliya kaalintee ayay ka gaari kartaa ayaad isweydiinaysaa? Waan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan la socda inay aada isku weydiinayaan Soomaaliya oo ah wadan hadda kasoo kabanaya colaado iyo burbur, marka la eego dhanka tiknolojiyadda ama internetka Africa marka la yimaado 10-ka dal hakee ayay kaga jirtaa? Warbixin dhawaana soo saaray ayaa muujinaysa Soomaaliduna waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeyo dhanka internetka qiimaha jaban ee ku heli karaan. Waxaa la soo saaray liiska 10-ka wadan ee Africa ee ugu sarreeya marka ay timaado jabnaanta qiimaha lagu iibsado internetka, taasi oo laga bilaabayo bishii Juun ilaa bishii Sebtembar dhammaadkeeda, oo la tilmaamay inay tahay in qiimeyntii ugu dambeysay oo la sameeyey. Waxaa dalalka kaalinta koowaad ugu jira ayaa layidhi dalka Malawi oo Africa ku yaala, islamarkaana halkii GB waxaa lagu iibsadaa ayaa layidhi lacag dhan 0.38 centi ama wax ka yar nus dollar, oo ah qiimaha aada u hooseeya marka loo bardhigo wadamada kale ku yaala qaaradda Africa. Waxaana ku xiga dalka Nigeria iyo Ghana. Saddexdaasi wadan ayaa waxay yihiin saddexda wadan ee kaalmaha koowaad, laba, saddexaad soo galay, halka dalka Soomaaliya uu isna galay kaalinta afaraad, waxaana halkii GB in la siiyaa lacag dhan nus dollar, taasi oo Soomaaliya dunida kaga jirto kaalinta 45aad marka la eego qiimeynta raqiisnaanta internetka caalamka. Haddaba markaan eegno wadamada 10-ka ah ee lasoo saaray qaabkay u kala horeeyaan ayaan eegi doonaa. Malawi oo kaalinta koowaad ku jirta ayaa waxaa la tilmaamay in 80 aan iraahda 38 oo ah kaalinta 29aad ayaa caalamka kaga jirta, halka halkii GB dalka Nigeria la gado 39, waxayna kaalinta adduunka ay kaga jirtaa 31aad. Soomaaliya oo ah dalkeena ayaa waxa uu soo galay kaalinta afaraad, halkii GB oo internetka ahna waxaa la gadaa ayaa layidhi Soomaaliya ama lagu heli karaa waa nus dollar, waxayna kaga jirtaa kaalinta aan iraahdi 45aad. Waxaan ka tegay dalka Ghana oo isagana 40 centi uu ka yahay halkii GB, waxa uuna kaga jiraa 33 oo kaalin saddexaad ayuu ku jiraa, halka Democratic Republic of Congo oo ah wadanka shanaad ee Soomaaliya kusoo xigo dhanka raqiisnaanta ama ka hooseeya internetka ayaa waxaa la tilmaamay halkii GB oo internet ah waxaa dalkaasi lagu magacaabo Congo oo lagu iibiyaa 52 senti, waxa uuna caalamka kaga soo aadaya 49. Qiimeyntan marka la eego dhaqaale ahaan Congo iyo Soomaaliya waxaa kheyraad badan oo wadan horumarsan dhanka, inkastoo dagaalo ay ka jiraan haddana dowlad leh wadanka Congo oo la leeyahay waxa uu caan ku yahay dheemanka iyo dahabka. Soomaaliya haddii ay dahab iyo dheeman lahaan lahaydna way ka darnaan lahayd. Rwanda oo ah wadan horumarsan oo hadda soo kacayo ayaa waxa uu internetka halka GB laga iibiyaa yiri ama lagu heli karaa 55 centi oo u dhiganta marka caalamka loo eego 52aad ayuu soo gelaya, kaalinta 52aad ayuu soo gelaya. Dalka Kenya oo Soomaaliya deris la ah ayaa waxaa la tilmaamay in halkii GB la iibiyo 59, waxaanu caalamka kasoo galay 57aad. Wadanka Morocco oo ah wadan horumarsan islamarkaana Yurub deris la ah marka la eego waqooyiga Africa xiriir la leh ayaa haddana waxaa halkii GB waxaa la galaa ama lagu iibiyaa ama lacag dhan 63 senti, waxauna caalam ka soo galay kaalinta 60aad. Egypt ama Masar ayaa waxa uu noqday kaalinta 10aad, waana halkii GB ee internet ah wadanka Masar waxaa lagu iibiyaa amba ku heli kartaa lacag dhan 65 senti oo u dhiganta dhanka caalamka marka loo eego kaalinta 62aad. Sidaas ayayna yihiin dhammaan wadamada 10-ka ee Africa ku yaala. Wadamo badan oo Masar, Morocco, Kenya ay Soomaaliya marka internetka la yidhaahdo ay aada uga jaban tahay, waana sababta Soomaalidu aada baraha bulshada ugu badan yihiin. Warbixintan ayaa waxaa qoray wargeyska lagu magacaabo Business Insider Africa oo warbixintan aan kasoo xiganay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.